Wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaan baa halkan waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira oo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, nagala soo xidhiidhay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo doonaya halkan inuu ka gudbiyo fariin ku saabsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahiisa gobolka Togdheer oo shalayto ka hadlay in xaruntii Sheekh Bashiir laga dhigayo xarun ay caruurtu ku cayaarto. Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdicasiis oo arrintaa raba inuu ka hadlo islamarkaana bal qorshaha loo qorsheeyey xaruntaas inuu wax ka yidhaahdo ayaa caawa nagala soo xidhay magaalada Hargeysa. Sheekh Yuusuf, waa ku soo dhaweynayaa, soo khadka kuma jirtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxala iyo miidiyahagaba aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaartayna dhegeysan doontaba. Waa dhowahay Ubaxle.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, aniga iyo adiguba halkan waxaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, ku leenahay ciid mubaarak. Caawa waa ciid, berrito insha Allah farxad ku ciida baan leenahay meel aad joogtaanba. Sheekh Yuusuf, waxa aad iila soo xidhiidhay inaad halkan ka gudbiso fariin ku saabsan ee taallada Sheekh Bashiir. Bal warkaaga soo daa.
Ubaxla, ciid mubaarak, taqabal Allah minha wa minkum saalix acmaal. Adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada iyo akhyaartadaba waan salaamayaa. Anaa kula soo xidhiidhay anoo ku sugan caasimadda Hargeysa oo ah Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, mujaahidkii weynaad garanaysaane Sheekh Bashiir.
Si wanaagsan.
Taariikhdiisii arrin ku saabsan, taariikhdaa idinkama lihi, waa taariikh inaga dhaxaysa ummadda reer Somaliland iyo dhammaan intaaf Soomaali, Soomaali Maxamed iyo islaamkaba. Mujaahid islaama buu ahaa. Xornimo, maxaan ku rahayay, Ingiriis markuu dalka haystay la dagaalamay, jihaad la galay, ku shahiiday isagoo sooman. Taasoo taariikhdiisa ay dhul fara badan lagu maamuusay taariikh ahaan. Tacaawa haddaan isul taago aan kula soo xiray waxa weeyaan taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo dhowr oo marxalado badan soo martay ilaa dhowr iyo 30-kaa sane dalka lagu jiray aanu ilaalinaynay. Waad ogadeen, waa la boobay dhulkii astaamaha iyo dhulkii oo dhan.
Waa run.
Haddaan nahay caaladda Sheekh Bashiir, aanu tacab badan iyo hawl badan naga gashay ilaalinaynay. Markii dambena 2001-dii xukuumaddii ina Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ay nagu maamuustay inaanu hayno furaheeda oo aanu qorshayno wixii laga dhigayo, oo taladeedana gacanta naloo geliyey oo sharciyadeedii gacanta naloo geliyey.
Alla yarxama,
Ilaa 2001 ilaa maanta aynu joogno 2025-na aanu sharciyadeedii haysano. Ayaa haddaan soo koobo, xukuumaddan cusub uu garweyne ka yahay Ciro, barasaabkeeda u qaabilsan gobolka Togdheer Mr Rabaax, ayaa maxaan ku dhahayay dhowr jeer maxaan ku dhahay hadalla naga soo gaadheen. Tii u dambeysay afrawadareed uu sameeyey 28-kii bisha Rabadaan oo habeen hore ahayd ayuu wuxuu goob fagaaraha ka sheegay inuu taalada Sheekh dhul u hayo reer Burco, inuu dhul u hayo suu hadalka u dhigay ay ku ciyaara carruurtoodu oo ah taalada Sheekh Bashiir.
Waa gartay.
Taasoo aan geyin taalada Sheekh Bashiir aanay geyin meel carruurta ku ciyaarto, dhul dad loogu baaqana aanay ahayn, ay tahay dhul astaan qaran. Astaantaa qaranna sidii maxaan ku rahayay Nebi Ibraahimba kabcada furaha loogu dhiibay, furaheesana loogu dhiibay, oo reer Somaliland iyo madaxweynayaashii soo maray ay nagu maamuuseen oo ay yidhaaheen hay haddii cid haynaysa idinka xaq u leh, oo alaanka aanu gacanta ku hayno oo furayaasheedii hayno oo mulkiyadeedii hayno, oo Ramaaxo guddoomiyaha maanta jooga ah sharciyadiisa aanu farta ka saarnay xilligii xukuumaddii Siilaanyo, oo uu og yahay oo xogogaal u yahay meeshaas inay meel gacanteeda ku jirta tahay, meel sharciyadeeda aanu leenahay tahay, meel aanu baloodhaysanayno oo aanu dad gaara dan gaara ka leenahay aan ahayn, maadaamay meel qaran tahay, bayd Ilaahay oo lagu cibaadaysto number one ay u sharci garaysan tahay, number two-na aanu taalada intaanu taagno nashqad aad u qurux badan aan kuu soo diri doono inaanu ka dhigno goobo lagu nasto, lagu nafiso, oo maxaan ku dhahayey aad u qurux badan aan u nashqadaynay. Xukuumaddaa maanta joogtay kuwii horena midnaba aanan ka doonaynin qarash iyo taageero, aanu intaaba ka codsanayna inay noo dhex dhigaan, aanu intaa usoo diyaar garoobaynay. Haddana aanu diyaar u nahay dhagaxdhig qura oo barasaabkaa maanta carruurta le waan ku ciyaarsanyaa dhulka ugu baaqaya dadka uu og yahay inaanu sharciyadeedii u haysano, mulkiyadeediiba Dan guudna ay tahay, dan guudna aanu ka dhisayno, waxaynu ku farxaan, wax lagu raaxaysto, wax taariikhdii Sheekh Bashiir u qalanta, halka kudaafada iyo qashka lagu qubi jiray iyo xabaglayaashu ku ururi jireen. Aanan iminkana u baahnayn meel inta open laga dhigo xashiishada iyo khamriga lala soo doonto la yidhaha taaladii Sheekh Bashiir baa loo caweys tegaya ama dhaanish lagu tunto. Aanan raalli ka inay bayd Ilaahay meeshaasi tahay. Hadalkaana aana xukuumadda cusubna naga geyin, maxaan ku lahaayey, barasaabkuna aanu naga geyin. Aanu codsanayno xukuumadda cusub inay amar degdeg ka soo saarto, raaligelina uu ka bixiyo barasaabkaasi, annagoo xushmaynayna, iyadoo wax badan laisu yahay, annagoo badan xeerinayna, inuu barasaabkaasina raaligelin ka bixiyo, xukuumaddaasina inay ninkaa hadalkaa kula socoto in kale ay caddayso.
Waayo sheekh, waxaad maadaama aad sida aad sheegtay guddoomiye Ramaaxne uu hore u ogaa inaad arrin meesha dukumentigeeda gacanta ku haysaan, iminkana mar labaad isagoo barasaabkii gobolka Togdheer uu noqday, aad sida aad sheegayso uu og yahay, soo hadalqaadkan shalayto uu soo hadal qaaday, wax ma idinkala socodsiiyey? Wax ma ka og tihiin? Talada wax ma laydinka siiyey?
Haa, war waa maqlasaan. Haa, wiilkaas waa wiiluu awow u yahay halgamaagii weynaa ee waxa weeyaan gumaysi dirarka Sheekh Bashiir Sheekh Xasan, Ilaahay janna firdowsa ka waraayo, halyagii dee derbi Isaaq. Waxa weeye haddii halkaa uu ku tukanaya waa Guburlibaax baa ku qoranba, waa aragtay, Guburlibaax baa ku dhashay anugu, waa meeshii aan ku dhashay. Meeshaas waa meel taariikh waxa weeyaan weyn le Guburlibaax anaa ku dhasho, wallaahi baa ku idhi, waana magacaas waa soo jiitay, Ingiriis baana ku qoray. Waxaan ku iri waxaana basaasay Yusra Harti baa basaastay, Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Cid dowlad looga amar qaadanaya ma jirto taalada Sheekh Bashiir. Waxa weeye Habar Jeclaad nahay, waxa weeye haddii Alla kudma weyna taalada ka dhigtaan sidee bu calaacalaa nin ina Sheekh Bashiir uu isirkiisii ah. Habar Jeclo idinkaa waxaa iskugu wacan ka kaca fadhiga sheer gareeya.